Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta xisbiga ee caasimadda Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha xisbiga Kulmiye ee ku tacalluqa kaadhqaadashada iyo doorashooyinka dalka ku soo fool leh. Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada shirka lagu lafaguray.
Waad ogtihiin, Ramadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaar garowgiisa waa ka hadlay. Ka qayb qaadashada howlaha qaranka ee iminka taagan iyagoo aanu ka hadalno. Waxaa maanta culayska weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka. Waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay'adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad deg dega laga gala arrinta, gaar ahaan magaalada Burco oo imika dhimashadu aada u kordhayso iyo shuban biyoodku inaanu saa u sii fidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oy ka qayb qaataan dhammaan tviyada, wargeysyada iyo websaydyada. Waxaa u nugul caruurta iyo dadka maaragtay waayeelka, haweenka uurka leh, ta wax jaqsiinaysa. Waxaynu u baahannahay oonu ku celinaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, tviyada madaxa bannaan, aqoon-yahanka, jaamacadaha dadka ku jira, dhalinyarada gacan bannaan, kuwa kale aqoonta leh, inaynu u gurmano, inaynu kahortagiisa ka howlgalno.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ku bogaadiyey xisaab xidhka ay soo bandhigeen.
Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaaraha ee xalay warbixinta wanaagsan iyo wixii ay ummadda u qabteen iyo dhaqaalii loo dhiibay sida daahfurka ah, transparent, ee hawshay ummadda u qabteen ku soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Kudayashay mudan yihiin qolada loo xilsaaray soo kabashada kamida inay kudaydaan iyo cid kastoo hawl qaran haysaba. War biyaynu u baahanna, wixiina soo waraynu ogna. Mid bac buu ku shuban karaa, ballay ka dhigi karaa. Qof waliba majaroorkiisa taangi u samaysan karaa, wuu ku xidhi karaa. Qofkii ka itaal roon majaroorkiisa wuxuu samayn karaa berked. Waxaynu u baahannahay diyaargarow xukuumadda hogaamiso oo hay-adda ka hortaga masiibooyinku hogaamiso oo aqoon-yahanku isugu talagalo, fikir la helo. Haddii maanta biyahaas ina dhaafayaan, saa inoo dhaafayaan, berita abaar baa xigi doontee, roobka dambe inagoo diyaargarownay oo weel badan samaysanay inuu noogu yimaado. Taasaynu dhalinyarada, carruurta da-da yar kusoo abaabino, guryaheena ku abaabino, reer miyigana u sheegno, aynu ku talagalno waxay si aynu biyaha roobka daayo u fahansano. Roob badan baa labada bilood daaya. Ummaddana guud ahaan qaranka waxaanu ugu baaqaynaa bishaa Ramadaan Ilahay barakadeena siiyo, inaynu ka fikirno dhibaatooyinka qaranka haysta, inaynu xalilo ee aynaan ka fikirin kuwa qofka haysta iyo kuwa deegaan haysta.